Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Muuse Diiriye, kuna magac dheer Abaadir. Waxaan halkan rabaa anigu inaan ka soo jeediyo, waxaan deganahay magaalada Bristol, gaar ahaan ee waddanka Ingiriiska. Waxaan halkan su-aala uga soo jeedinayaa madaxda ugu sarraysa ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waracadde. Inta badan sida aynu aragno ama dowladii waxa ay ku dhisan tahay waxyaabo fara badan, gaar ahaan haddaan soo qaato iminka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaad mooddaa had iyo jeer in cashuurta laga qaado dadka had iyo jeer maxaysatada ah ama had iyo jeer wadhatada ah, iyadoo aad mooddo inaanu ogsoonnahay in aan cashuur laga qaadin dadka maalqabeennada u badan ama dabaqadda sare ah sida milyaneerada, inaan cashuur laga qaadin. Inta badanna had iyo jeer soo bandhigtaan xaalada laga horumarinayo dalka oo u baahan in dibudhis lagu sameeyo. Haddii aan laga qaadin cashuurta maalqabeennada ama kombaniyada ama dadka milyaneeriska ama dadka madaxyaweynta, suurtagal noqon mayso in ay hirgasho ahmiyaddii laga lahaa horumarinta dowladdu. Su-aasheeda labaad aan soo bandhigayaa waxay tahay, inta badan marka ama wasiir uu dal u kicitimayo, ama ha u baxo hawl saaxiibtinimo ama ha u baxo hawl qaranka uu leeyahay, aad mooddo magaalada Berbera ama magaalada Hargeysa markuu ka duulaayo waxaa raaca afar shan wasiir oo kale. Wasiiradaasi miyaan ahayn qaar u haya xil qaranka? Halkeebay ku lumiyeen wakhtigoodii, shaqadoodii iyo ujeeddadii loo egmaday? Ku soo degana in badan baa ka hor tagtaa, taasi waxay lumisaa wakhti fara badan. Wasiirada ama shaqooyinka u baxaya ama howlaha kale u baxaya waxa ay qabsanayaan shaqadoodii. Waxaan odhan lahaa wasiirada faraha badan ee had iyo jeer si hogaamiya ama soo dhoweeya, waxay ku habboon tahay in ay qabsadaan shaqadooda si iimaanka dadku uu aamino dowladda, taasoo had iyo jeer marka dhaliil ka soo baxda ama mucaaridka ama qolo kale oo dalka isku xinqaaltay, had iyo jeer aad uga qaylisaan ood mooddo boog in la idin taabtay. In laga qayliyana maaha. Kombaniyada yaryar ayaa had iyo jeer waxaad mooddaa waxaa la yidhaha compliment, complain iyo comment. Haddii saddexdaa mid la idinka bixiya, maaha inaad ka qaylisaan. Ha fadhiyana inaan laydin ammaano un, dhaliishiina in laydin tilmaamo waa qof idin wanaajiyey oo kuu sheegay dhib kaa hor iman lahayd ama kuu ooli lahayd oo xilli aanad waxba ka qaban karin kuga soo bixi lahayd.